Maraykanka oo runtii iyaguna ku dadaalaya sidii dowladda China loo cunaqabatayn lahaa, isla markaana loogu qasbi lahaa inay miiska wadahadalka timaado, isla markaana ay dalka Maraykanka amaradiisa qaadato. Donald Trump ayaa wuxuu wadaa qorsho ah inuu hoos u dhigo dhaqaalaha waddamada caalamka, isaga kiisana uu noqdo inuu cirka isku shareero. Ma doonayo in Maraykanka dhaqaalihiisa la canshuuro, ma rabo, laakiin wuxuu rabaa in isagu qalabka imaanaya uu canshuuro.
China oo sida la sheegay si kulul kaga hadashay dagaalka xagga ganacsiga ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka oo saacadba saacadda ka dambeysa la aaminsan yahay in xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaasna la dareemayo in saameyn ay yeelata arrimahaasi. Waxaa qadka taleefonka toos xilligan ugu jiro wariye Xasan Cadde. Xasan Cadde oo kusoo dhaweynaya. Markii xigta, bal baxaynu kala soconnaa dagaalkan xagga ganacsiga ee ka dhexeeya labada dowladood ee adduunka ugu weyn?
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Hadalhaynta ugu badan ee maanta adduunka haraysay warbaahinteeda ayaa waxa ay tahay in dagaalka ganacsiga ee ka dhexeeya dowladaha China iyo Maraykanka, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay la arkayey in hanjabaado kala duwan ay isu marsiinayeen hawada. Idaacadaha Maraykanka oo dhan waxaa qaatay iyo idaacadaha China dhammaantood waxaa qaatay hanjabaadahaasi ka kala imaanaysa madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi China. Marka aan soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca canshuuraha lagu soo rogayo dhinacaasi China ayaa waxa ay markii hore ahaayeen 4%, waxay ahaayeen 104%, 104% ayay markii hore ahaayeen. Hase ahaatee hadda arrintaasi waxa ay ka sii dartay kadib markii dowladda China iyaduna ay ku soo rogtay dowladda Maraykanka in laga bilaabo maalinta berrita ah ay bilaabi doonto canshuur baaxad leh, oo markii hore waxay ahayd 84%, laakiin hadda madaxweynaha waddanka China waxa uu ku dhawaaqay in 180%, waa 180% qalabka ka imaanaya macnaha waddankaasi Maraykanka, macnaha in la canshuuri doono lacag intaa la eg. Maraykankuna waa kordhiyey oo waxa uu ku kordhiyey 125 ayuu marayey. Waxaana jirtaa wasiirada ganacsiga oo waddankaasi Maraykanka oo runtii iyaguna ku dadaalaya sidii dowladda China loo cunaqabatayn lahaa, isla markaana loogu qasbi lahaa inay miiska wadahadalka timaado, isla markaana ay dalka Maraykanka amaradiisa qaadato. Waxaa, Cabdallow, intaasi dheer in madaxweynaha waddanka China uu ku dhawaaqay in bankiyada waddanka China la yareeyo doolarka, lacagta doolarka ee lagu gadanayo waxyaabaha iyo qalabka isticmaalkeeda dhan in meesha laga saaro, in la yareeyo, laga saaro maan in la yareeyo. Taasina waxay ku tusinaysaa in dagaalka China iyo dalka Maraykanka uu gaarsiisan yahay meel sare oo aad u sarraysa. Waxaana la filayaa in caawa madaxweyne Donald Trump uu arrintaa uu saxiixo lacagta canshuurta ah ee kama dambaysta ah, halka waddanka China maalinta berita ah la filayo in 180% uu canshuurta waddankaasi. Waxayna ka dhigan tahay waxba yaanan kala iibsanin dhaqaale iyo macnaha waxba qalab uusan kaa imaanin, annaga uusan iga imaanin. Marka arrimuhu saasay u socdaan.
Dabcan dadku waxay isweydiinayaan, yee tahay cidda ku horeysay arrimaha ganacsiga in canshuuro la badiyo? Yee tahay marka labada dowladoodba?
Waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu xilka qabtay waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xayiraada uu ku samaynayo dowladda China, waxaana uu sheegay in dowladda China dhaqaalaheedu uu cirka isku shareero. Waxaa sabab u ahaa madaxweyne Joe Biden oo uu ku tilmaamay nin maamulkiisu uu ahaa mid daciifa uu ahaa ayuu yidhi, oo aan awood badan lahayn buu yidhi. Sidaasi daraaddeed wuxuu yidhi waddamo badan oo caalamka ka mid ah in dhaqaalahoodu ay maaragtay qaarna soo gaaraan Maraykanka, qaarna ay ka sara maraan, waxaa sabab u ah macnaha hoggaankii waddankaasi Maraykanka ee muddadii 4ta sano ah xilka hayay ayuu yidhi.
Waad og tahay oo waxa uu yidhi Jabaan oo hadda isaguna runtii ah waddan dhaqaalihiisu aad u kordhay ayuu sheegay in ay noo keenaan, buu yidhi, qalab aan noo qalmin bay noo keenaanuu yidhi, lacag malaayiin dollar ah oo na dalka waa ay ka baxaan. Taasina macquul maahan, buu yidhi, in waddanka Maraykanka ay lacago badan uga baxaan waxyaabo runtii aanay u baahnayn, sidaasuu yidhi. Marka Donald Trump ayaa wuxuu wadaa qorsho ah inuu hoos u dhigo dhaqaalaha waddamada caalamka, isaga kiisana uu noqdo inuu cirka isku shareero. Ma doonayo in Maraykanka dhaqaalihiisa la canshuuro, ma rabo, laakiin wuxuu rabaa in isagu qalabka imaanaya uu canshuuro. Marka dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa qorshahaasi wada.
Marka maadaama labada dowladood ay dabcan dhaqaalahoodu aada u wanaagsan yahay, kobcayana sanadihii ugu dambeysay, dagaal xagga ganacsigana uu ka dhexeeyo, dabcan saameyn intee leeg ayay dunida ku reebi karta ayaa la isweydiinaya, Xasan Cadow.
Dunida saameyn badan bay ku reebaysaa. Waad og tahay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ba, waad og tahay saameynta dhaqaale ee uu dunida ku keenay. Marka hadda Donald Trump dhaqaaqan ganacsiga dagaalka uu bilaabay saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, weliba Maraykanka laftirkiisana saameynay ku yeelanaysaa, waayo waddamo badan waxa ay go'aansan doonaan in ay yareeyaan isticmaalka lacagta dollarka Maraykanka, inay yareeyaan. Taasina dhibaato waxay ku noqonaysaa waddamada isticmaala maaragtay dollarka oo qiimo ahaan iyaga laftirkooda hoos u dhici doona. Lacagta dalka Maraykanku sidoo kale hoos bay u dhici doontaa, waayo Yurub ayaa ka qaylinaysay markii la doortay Donald Trump ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda Midowda Yurub ay noqon doonto dhaqaale ahaan mid hoos u dhacda haddii aysan Midowda Yurub isku tashan ayaa la yidhi. Haddana meelaha canshuurta lagu soo rogay, walow ay aad u yar tahay, waxaa ka mid ah European Unionka waxaa lagu soo rogay 20% baa lagu soo rogay canshuurta. Waddamada East Africa 10%, waddanka Ingiriiska sidaasoo kale 10%. Marka arrimuhu saas weeye, arrimuhu saas weeye.
Aada umahadsantahay, Xasan Cadde.
Aad baad umahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.